Marka walaalaheen ee Wahaabiyada waxaan dareemayaa tuhmay qabaan. Tuhmadu ma waxaa keenaysa aqoon darri waxa ay wax ka weydiinayaan ama kuu malaynayaan? Mathalan, waxay rabaan inay ku dhahaan Ashcari ma tihid. Okay, marka ma ashaaciradaysan aqoonin oo ashaacirada ayaysan aqoonin markay adiga kuu diidayaan, mase muxuu ahaa? Yani su'aalaan isweydiinaynaa, moogta. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo oo ku weydiiyo, Sheekh Kashkow, faahfaahin fiicanna naga siisid, annagoo saaxiibkeen aad tahay oo qof aan aad u qadarina ah, haddana waxaan rabnaa si cadaalada dadka inay u fahmaan baahida su'aaleed ee ay qabaan. Marka mathalan ashaacirada marka la dhex joogo oo kale, maxay ashaaciradu isku waafaqdaa, maxayse isku diidaa? Waxaan su-aashaas kale kuu weydiinayaa, waxaan arkay qolyo kale oo aan Wahaabiyada ahayn oo dhalinyarada Clubhouse ah oo aan idhaahdo madaarista ashaacirada ay ka yimaadeen, laakiin saameynay ku yeelatay laftirkooda qaylada badan oo qoladaas salafiyada. Marka macnaha ashaaciradu maxay ku kulantaa, maxay si xoogaa ku kala duwan tahay? Masaa-isha qaar ma ku kala duwan tahay? Masaa-isha qaar ma isku waafaqsan tahay? Oo calaa sabiili lmithaal xataa dad ahlu sunno ah, maya, taas dib aan u dhiganaya, laakiin bal tan horta xoogaa iyo dul istaag.
Akhi, caqiidada ashaacirada waxay ku timid markii ay badatay masaa'il khilaafi ah oo ku saabsan sifaadka Ilaahay, oo meesha qaar aayado qaar iyo axaadiis markii laisku keeno ka dhalan karo Ilaahay yani tajsiim, jismi samaysan sawirmi karo, Ilaahay inuu yahay Ilaah laba gacmood leh, dhanka midig ku leh, dhinac leh, lug leh, laba indhood leh, carshiga korkiisa joogo, oo habeenkii qaybta ugu dambeysana samada hoose usoo dego, kadibna ku laabto. Bini aadamka waxa uu sawirmaayo marka yani samad weyn oo ay naga dabooshay rabbigaas, yani rabbigaas inuu jismi kooban uu yahay, laakiin haba weynaada jirkiisa, laakiin aqoontiisa iyo cilmigiisa inay meel walba gaarsiisan tahay. Taa marka markay badatay oo haddana ay soo galeen falsafaad Griigi ah, dad la mid ah, iyo yirahdeen adinkii Masiixiyiinta marka maxaa kula duwan tihiin? Iyagana Ilaahay bini aadan oo ekeysiin, adinkana waa ekeysiiseen. Abulxasan Alashcari iyo raggii lamid ahaa marka waxay usoo baxeen inay isku iswaafajiyaan hadalkii Qur'aanka iyo hadalkii salafkii oo asxaabtii qaar ka mid ah ay u ta'wiiliyeen iyo luqadii Carabiga inay iswaafajiyaan. Marka madhabta Ashcarida waxay ku dhisan tahay horta tan ugu horeysa Qur-aanka ayay ku dhisan tahay iyo caqliga ayay ku dhisan tahay. Madhabka caqiidada ashaacirada kuma dhisna axaadiis aaxaad. Axaadiista aaxaadka waa malo, marka maladaasna yani ma lagu dhisi karaa caqiido. Marka ashaacirada taada taas ugu duwan tahay qolyahan kale. Qolyahan kale axaadiis aaxaad ay soo aruursadaan oo Ilaahay marka dambe suuro ka samaynayso. Ashaacirada waxay yidhahdeen maya. Ama marka arrimahan sifaadka, luqadda Carabiga waxay aqbalaysaa aan ku sifaynaynaa si aan Ilaahay ugu tansiihino, ugu dhowrno sifaadkii bini aadamnimada oo kale loogu tilmaami lahaa. Gacmihii masalan waxay ku sharxeen inay yihiin yani awoodii, wasamaa banaynaaha biaydin, yani awooddiin ayaan ku dhisnay. Indhihii waxay ku macneeyeen yani ilaaladii, wasnac ilfulka biacyunina, addoonta ilaaladeena ku samee. Yani marka sifaadkaas oo kale oo yani ka dhalan karo oo ekeysiin Ilaahay khalqigiisa ama qofka wax u sawirmi karo way ka leexiyeen, si Ilaahay haybadiisa iyo jacaylkiisa iyo naxariistiisa iyo sifaadkiisaas annaga ee aan u dareensanaano, aan ugu caabudno, ugu dhowaano, laakiin aan jir ahaan waxaas isku taxluujinin. Qolyahan kale marka markooda hore Xashawiya ama mujasima qaar lagu magacaabi jiray oo madhabta Xanaabilada u badnaa dhankooda markii taariikh ahaan loo fiiriyo, Barbahari raggii lamid ahaa iyo Ibnu Taymiya kasii daray iyo raggii isaga markaas ka dambeeyey madhabtooda xambaarsan in Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay yani sifaadkan waa siduu uu sheegay, laakiin cidna uma ekeysiina. Laba gacmo dhab ayuu leeyahay, cidna uma samada dunya ayuu usoo degaa, laakiin sidan oo kale ma aha. Waxay marka sifa taas oo horta ugu weyn oo laisku khilaafsan yahay, inkastaba aniga aan wax weyn agteyda aysan ka ahayn, aan u arkaba khilaafyada noocaas oo kale ah inay nooca ma iska caqli yari tahay, oo qofkan labada qof waxay itiqaadsan yihiin, ashaacirigii salafigiiba, Ilahaas inuu awood leeyahay, qalbigaaga wuxuu ku jira arko, niyadaada la socdo, cilmi uu ku leeyahay, aqoon uu ku leeyahay, yani wax walbana awood, taasaa ku filan dadki. Laakiin in waxyaabahaas furuucdaas yar laisku waxay siduu yiri filosoofkii Faransiiska Montesquieu, yani khilaafa markii arrinta lasii faahfaahiyo meelahaas ay shayaadiinta ku gambadaan. Tii ayaa waxay keentay xataa in marar qaarkood isku dilaan, dhiig lagu daadiyo, ummado badan isku baabi'iyaan. Taariikhda madow ee aan ku leenahay anaga yani muslimiinta dhexdooda se isku baabi'iyeen, waxyaabahaas oo soo geli karay.
Marka calaa kulli xaal, aniga de maadaama aan yani ku dhashayba caqiidadaas ashcariga kuna koray, tan way imari weyda. Waan akhristay badanaa kutubtooda Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Taymiya iyo, laakiin marnaba way igu adkaatay inaan ku qanco ama inaan aniga shaksi ahaan, kishki ahaan aan iraahdo laba gacmoodna wuu leeyahay, waxna ii sawirmin. Way igu adkaatay. Maanta haddaad tiraahdo Finland weligii aanu aadin, wax unbaa ii sawirmaayo. Hebel haddaa igu tirahdid ama dhul kale haddaad ii sheegtid, wax unbaa ii sawirmaayo. Jannada haddaa ii sheegtid, wax unbaa ii sawirmaayo. Marka khafki haddii marka aan niraahno laba gacmood, dhinac, lug, laba indhood, markii dambe wax unbaa yani ii sawirmaayo aniga. Marka sawirkaas aan uga fogaado caqiidada ashcariga. Marka taas waa dhanka caqiidada. Ama ashaacirada dhexdooda masaa'il oo ha noqoto taariikhi ah ama masaa'il yani ashkhaas ku saabsan ama masaa'il furuuci ah, ma isku khilaafsan yihin, waa isku khilaafsan yihiin, laakiin taa lama dhihi karo qofkan ashcarinimadu uu ka baxay, ilaa qof jaahil ah oon cilmi fiican u lahayn caqiidada ashcariga iska sheeganayo, kaas baa saasoo kale u hadli kara. Marka waa ku mahadsan tahay, Cabdi.
Waxaanba rabaaba taas laftirkeeda marka inaan hore u galo. Tusaale ahaan, eedaha xala lagu jeedinayo waxaa kamid ah, ama badanaa dadka ay dhagahooda looga maarata lagu celcelinayay, mathalan adiga inaad saxaabada oo kale inaad yacni dhaawacdid oo saxaabada wax ka sheegtid, taasoo maaragta muxuu ahaa ay ka muuqato in lagaas bixinayo ashaaciranimadii iyo daaqada lagaa geynayo, oo low kuntu ashcariyan camal, hadda ashcari ahaan lahay saas uma hadasheen camal. Marka hadaladii xal aan dhegeysanayo waxaa kamid a, ma garanayo, dadka qaarkood xitaa saxaabadaba ma yaqaanaan, Yaziid bin Mucaawiya kamid aha dadkii lagu soo darayay xalay. Mucaawiye laftirkiisa waa saxaabi, laakiin Yaziid bin Mucaawiya oo kale ma aqaano, ma ahan aan rajaynayaa. Si guud aragtida ah in saxaabi la dul istaago oo arrin looga hadlo, waxaan rabaa taas inaad noo sheegto. Mathalan doodaha ku saabsan Mucaawiye oo kale iyo ma arrin adiga aad bilowday oo adiga xaggaaga kasoo maaxanaysay oo adiga kula qumanaatay inaad ka hadashaa, mase waxay ahayd wax aad soo qaadan kartid in lagaaga horreeyey aragtiyada noocaas oo kale ah, inay jireen dad u banbaxay oo ka hadlay Mucaawiye oo kale iyo saxaabada noocaas, amase waxayba ahaydba been lagaa sheegayeyba oo maba jirinba inaad adigu saxaabada dhanba ka hadashay? Waxaan rabaa mawduucaas inaad dul istaagtid.
Aad ayaa ugu mahadsantahay walaalkayga Risaaq. Mararka qaarkood Cabdirasaaq haddaan kugu waco iska kaya cafi, uguma talagelin oo iga soo laakiin
Maya, dhib male, dhib male. Cabdirasaaq waa magacayga, Cabdirasaaq waa magacayga, Risaaqna waa iska laqabkayga.
Magacaad jeceshahay ayaan jeclahay inaan kugu waco, akhi. Marka arrinta horta saan hore u sheegay, hadda hore dhacaan ku sheegayay, waxba kama qabo aniga in lay naqdiyo, in layla dagaalamo, laakiin meesha waxaa jirta ha igu been abuuranin. Inamaa yaftariya alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Qofka waxaa qof ku been abuurto Ilahay qura inamaa in kale maaha idaa taxasna, dadka been abuurto waa kuwa aayaadka Ilaahay aan rumaysnayn, kuwaas ayaana beenaalayaal ah. Yani qof aayaadka Ilaahay rumaysan been inuu abuurto ma banaana. Laakiin hase ahaatee niyadda waxaa ii dejiyey markaan la yaabo been abuuradka, markaan akhristay Imaam Subki kitaabkiisa Tabaqaat Shaaficiya mujalladka koowaad, uu ku leeyahay raggan xashawiyiinta, yani wuxuu ka wadaa ardayda Ibnu Taymiya, sheekhooda ugu weynaa ayay u tageen. Waxay yidhahdeen dadka aan khilaafsannahay mararka qaarkood waan ku been abuuranaa, arrintaas ka waran sheekhow? Sheekha wuxuu ugu jawaabay dadka aan khilaafsannahay soo dhiigoodaba ma xalaashanin, ha dhiiggaba wixii ka hooseeya way inoo bannaan tahay. Marka Imaam Taaji Subki wuxuu ku khatimayaa lidalik yastaxiluuna alkadiba calaa mukhaalifiihim. Saa daraaddeed waxay xalaal waxay ka dhigteen inay ka been abuurtaan kii iyaga khilaafsan. Marka been abuuradkaas ayaa ma aragtay horta waxa yani dacaayadda ugu badan ay tahay. Ama aniga dhankeyga haddii loo soo daadego kishka saxaabadu caaya horta waa been, sababtoo ah cashar walba waxaan ku furaa wacalaa aalihi wa saxaabatihi alguri almayaamiin, yani nebiga ehelkiisa iyo asxaabtiisa kuwii iftiimayey ee barakeysnaa. Bal nin casharadiisaas ku furaya calaa aalihi wa asxaabihi alguri almayaamiin, saa shiice waay waxa asxaabta waxaa loo oran karaa, ilan shiicada waa naqaana allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed wa saxaabatihi ma ku daraan, laakiin aniga wacalaa aalihi wa saxaabatihi intaas kuma ekaya, algur asxaabtii iftiimaysay almayaamiin ee barakeysnaa. Taa waa mid. Markii loo soo dego Mucaawiya, bal ii sheega casharadeeda cashar aan Mucaawiya magaciisa soo qaatay aan oran radia allahu canhu. Casharadeeda dhan markaan soo qaato Mucaawiya magaciisa radia allahu canhu waan irahdaa, khaalu lmu'miniin waan iray, amiiru lmu'miniin waan ku sheegay. Yani Intaas ka badan iyaga marka yani, laakiin haddii ay yidhaahdaan Yaziid ibnu Mucaawiya ka hadashay, sidaa daraad Ashcari ma tihid, hadalkaas waxaa ku hadla qof jaahil ah aan taariikhda waxba ka ogeyn. Ilan culamada ashaacirada laftirkooda qaacidada waxay tahay naciibu lyaziid walaa naziid. Yaziid waan ceebeynaynaa, laakiin ma sii zaa'idinayno oo aabihiis wax kama sheegayno, yani Mucaawiya waxba kama sheegayno radia Allahu canh, laakiin Yaziid waan ceebay. Yaziid yaa amaanay? Cajiib. Wa ninkii nebiga wiilkiisa Xusein dilay ee madaxiisa loo soo jaray, ma ninkii Kacbada xataa weerar ku qaaday, ninkii Madiine xalaal ka dhigtay oo dumarkii muslimiinta xataa sabaaya ka dhigtay, ma ninkii yiri waxaa ii haray keliya Kacbada korkeeda inaan kursi dhigto ku fadhiisto oo khamro ku dul cabo, sikiirka ahaa, ma ninkaasa hadda wuxuu noo noqday yacni saxaabi? Saxaabtana kama mid ahayn, laakiin qofka taariikhda aqoonin jaahilka ah wuxuu doona isaga hadlo waa wax cajiib leh. Marka mushkiladda waxa weeyaan dadka markay isku darsaan qaarkood jahli iyo caqli yari iyo akhlaaq xumo, meel aad ka geli kartid male, xageen ka gala?
Wa ficlan Sheekh Kashka, adaa watee wadaad kamida wadaadada Clubhouse-ka ugu waaweyn, maaragta muxuu ayaa isticmaalaya eragaas Yaziid inuu ahaa saxaabi, yani iyo Mucaawiya.
Wax cajiib. Sax. Ha, waa maqlay, waan yaabanaa. Ha, Cabdirasaaq Sugulo ahaa, waa maqlay, laakiin yani marka isaga waxaan u malaynaysaa inuu ka cilmi badan yahay, laakiin xalayt waxay caddaatay jahligiisa iyo been abuuradka. Waxaa kaaga dara beens ugu dhaaranaya, wallahi billahi aan ku dhaartay, Kishkiyow Ashcari ma tihid, adiga maba iyo xukmin kartid, sababta adiga ashaacirada dhankaaga waxay ka yihiin dad lunsan oo gaalo oo kale ah. Sheekhiina ugu weyn ah muqadaska ka dhigtaan Shibilli wuxuu yidhi ashaacirada Ahlusunna Waljamaaca miya? Kama mid aha. Firqatu naajiya ma yihiin? Ma aha. Yani firqada naarta ka badbaadi jirtay, ka badbaadi lahayd ma aha, waa ahlu naar weeyaan ashaacirada. Ashaacirada hadda jirtana waa jahmiyiin, laakiin markay rabaan Kishki inay la dagaalamaan weji kalaa la isticmaalayo. Shibili uu lahaa Kishki Ashcari ma aha, waa jahami, ee ashaaciro iska ilaaliya kishkiisa in idin wasaqaynin. Waa hagaaga aad markii hore ashaacirada waxaad ku tilmaamtay jahmiyiin iyay yihiin. Jahami iyo ashaaciro way ku siman yihiine, maxaa marka ashaacirada dhankooda ugu soo gabanaysan aad igu dirtid? Hase ahaatee xataa ashaacirada hadday kulligood igu soo jeestaan ay yirahdaan Kishki waa gaal, wax ay dhimaysa ma jirto. Aniga hal ilaahan rumaysanahay, ilaahan xaqiiqadeeda niyadeyda og, waxaan ku qanacsanahayna si public ayaan u bandhigaa, waxaan qariyo ma ahay ma jirto, laba wejina ma lihi. Laakiin dadka labada weji leh iyaga weeyaan dadka ma aragtay yacni qofka ku tilmaamaya inuu beenaale yahay ama wax la mid ah.